Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku haystaa khamiiro, koob caano eh oo kuleel qandac eh. Khamiiro waxaan haystaa hal qaando weyn, laba qaando sokor eh, rashad milix iyo waxaan haystaa qaando yar oo baking powder eh, laba qaando zabaadi ah baaquliga ku shubay, waa ujeediin. Khamiirada, baking powderkii, sokortii, cusbadii isku jirtay aan ku shubtay. Qaandada weyn waa khamiirada, qaandada yarna baking powder waaye. Cajiin oo ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo qasi rabaa. Ukunta cadaankeeda waaye. Wixii oo dhan waa isku qasaaya, waa ujeediin. Waa qaandada weyn oo khamiira, qaandada yar oo baking powder, laba qaando zabaadi eh, laba qaando sokor eh iyo rubac oo qaandada yariista oo cusbo eh. Caanihii aan ku qasayaa, khamiiradii wixii aan meesha ku shubay iyo ukunta cadaankeeda oo hal xabe eh. Si fiican aan u qasaaya. Maanta cajiino waxaan qasayaa la dhaho, maxaa la dhahaa, farmuuza iyo korwaasoona, laba nooc aan u qaybinayaa. Qaybna jubnaan gelinaa, qaybna toona. Nus kiilo bur inta iigu diyaarsan. Khaltadii aan isku qasay iyo wixii iigu qasnaay aan nawaashifka ku gedinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, ila socda. Qaantadan ku labaaya cabaar ilaa ay cajiina kasoo noqoto. Caanihii dhan aan ku wada gediyey. Caanahana waa qandac ayaa banaad, la socda. Maasha Allah tabaarakallah. Qayb jubni iyo zaytuun aswadaan gelinayaa. Waxaan ka dhigayaa sida korwaasoonka kale oo la laabayaa. Qaybta kalena toonaan gelinayaa iyo khudaar, farmuusaan aan ka dhigayaa. Marka haddaa rabtid pizza, cajiinada waa ka dhigan kartaa, wax walbaa ka dhigan kartaa. Nus kiilo ahaay burkii. Saddexdii koob markaan qasay kadib waan ku wada gediyey, waa ujeediin. Nus koobkii 3 koob iyo bar waaye nus kiiladii burka ah. Marka Uma Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada farmuuza iyo korwaasoon. Marra shakligiisa jannin uu tacmigiisa marra maa yimsax. Maasha Allah tabaarakallah. Inta rubac koob saliida ku haystaa, bitadriija ugu darayaa. Waa ujeediin, cajiina hasha sameynaya oo marra naacim ah oo maasha Allah mugarmash ah. Marka hee waa ujeediin xaaladda cajiina beele ii soo baxday. Cajiinta noocaasa ka rabaa, waa daboolayaa hadda, waa ii jeediin, waa dhameeyey. Ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqaan daboolayaa. Saliidaa marmarinayaa, kiis nylon aan ku daboolaya, waa iisoo khamiiraya inta hawsha kala qabsanayo. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Uma Axmed. Maanta farmuuza iyo waxay ka shidan tahay in la sameeyo mucajanaad. Inta xabad toonaan ku haystaa. Toonada waxaan ku jira hal xaba basal aqdar eh, bagdoonis iyo kusbare. Qaando waxaan ku darayaa jubne eh iyo qaando oo mayonnaise eh. Labadaas xaba qaskaan ku jarjarayaa ama ansalaatada eh. Waa ujeediin, maasha Allah, waa iskula qasayaa. Qaando jubne eh, qaandada yar waaye, liana gasac toona leba waxaa sameynooyo, qaandada weyn ma ahan. Marka maasha Allah waa isku labayaa wixii oo dhan. Xashwadan waxaan rabaa inaan ka dhigo farmuuso. Waa kuuskuusayaa sida khaliyatan naxal, noocaas farmuusa la dhahaa. Jubnadana waxaan ka dhigayaa korwaasoon. Nus qaando filfil aswadaa ku darsaday, waa ujeediin. Si fiican iskugu labaayaa. Uma Axmed kusoo dhawaaday idin leedahay maanta. Like, shareka, commentiga idinka helo. Inta waxaa soo diyaarsaday tagriiban qiyaasta aan aniga rabo iyo saytuun aan soo jarjartay, zaytuun aswad. Jubnada aan kasoo bixiyey wax badan ay ahayd, adii rubac camalaa soo qaatay, sidii tumin camalaa soo qaatay. Cajiinkii wuu iisoo khamiiray, waa ujeediin. Fargeetada lee ku jijibiyey jubna beedada ama jubnada cadaanka eh iyo saytuun aan soo jarjara waa isku daray. Maasha Allah, milix iyo waxba lama isticmaalayo labada khaltabo, wax walba maalix waaye. Toonada cusbaa ku jirto, jubnadana cusbaa ku jirto iyo saytuunka, waa ogtihiin. Buraan ku daadsaday meeshaan, hada fidisaa galaya ee la socda asxaabta. Cajiinka afar qeyb aan u dhiganayaa. Cajiinkana nooc qawaamadiisa ilaa saan oo kale ka dhiganaysaa. Maasha Allah, Uma Axmed waxay leedahay intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii oo baranaysana Ilaahay u fududeeyo. Maxaa la dhahaa, siiniyada saliidaa soo marsada, waa ujeediin. Dufcadii horeeta hadda sameynaya. Maasha Allah tabaarakallah, ila socda asxaabta. Waxaa korwaasoonkii aan fidin rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, ila socda asxaabta. Xaaladan mara xaaladda mucajanaaday ka taagan tahay maanta. Markaan dhameeyey saasaa u jirayaa. Markaan afar ka dhigay haddana waa sii marinaya laba jeer oo kaleeto. Marka sideed jeeraan saas ugu wareejinayaa. Gataacada haddaa gataaca haysanin, midiyaa isticmaaleysaa. Taktiig iyo maskaxda laga shaqaysiiyay lay rabtaa howsha. Maasha Allah, asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Uma Axmed. Korwaasoonay laalaabaysaa maanta oo jubna beeda iyo zaytuun aswad eh. Mara cajiinadan cajiina hasha eh waa pizza oo isticmaali kartaa, mucajanaad kale ku samaysan kartaa. Maasha Allah.
Waa ujeediin shakligeeda se u taalo. Kusoo dhawaada idin leedahay Um Axmed, lianna ukunta cadaankeeda ku jiro. Ukunta cadaankeedana hadduu mucajanaadka aad ku dartid, mara cajiinada waxay kuu noqonaysaa cajiina naacim oo tari eh, maasha Allah. Marka waa kana saasaa loo laalaabaya korwaasoonka. La socda asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay Um Axmed, maasha Allah. Waa ujeediin saana u laalaabaya dhowr xaba. Markaa idin tuso waa isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, waa dhameeyey, saanu xaaladiisa yahay. Marka insha Allah ila socda asxaabta. Waa kan, waan soo dhameeyey. Inta waxaa ku haystaa ukuntii jaalaheedii oo cadaankii aan cajiinka ku qasay. Waxaan ku daray nus qaando yar oo khal eh iyo qaando biyo ahaan ku daray. Waan soo labayaa qaandada yar eh. Markaan labo waxaan ku daraa, waxaan marmarinayaa cajiinka xabad soodaa korkor saaray. Waa ujeediin nooca oo korwaasoonka ah. Nooca farmuusada ahna waxaan saarayaa toonada gelinaya, sisinaan saarayaa. Marka asxaabta kusoo dhawaada, maasha Allah. Maanta macajanaaday ka daaran tahay. Saasaa u sameeyey kulli, waa dhameeyey. Maasha Allah, iska fiiriya, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana markay taas 10 daqiiqa dhigaya waa isii khamiire. Haddana farmuusadaa sii sameysanaya. Xabad toono waaye iyo qudaartii macal ansalaatadii, basal aqdarkii isku soo labay. Waa kana, maasha Allah, macal filfil aswadkii. Kana sida qaliyatan naxal bas waa la warwareejinaya, cajiinka la dhexgelinaya. Noocaasna farmuusa la dhahaa. Waa ujeediin, qaando yaraan gudaha aga shubay cajiinka dhexdiisii. Waa ujeediin, waan laabayaa. Markaan laabo waa isku kuuskuusayaa sida qaliyatan naxal oo kaleeto ama sida luqeymaadka oo kaleeto kuusaan ka dhigayaa. Maasha Allah, waxay ii soo baxaysaa xaala oo laa yusadaq eh. Waa ujeediin, bismillaahi, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Xabadii ugu horeysaa sameeyey. Marka waa tan haddana kusoo dhawaada, maasha Allah. Saana u sameeyey kulli, xabadii ugu dambeysa waaye. Hadda waan duuduubayaa. Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada farmuusa oo shakligeeda iyo tacmigeeda mara maa yamzax, mara ladiid jiddan ay soo baxaysaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Saana u sameeyey. Fil akhiirna waxaan rabaa inaan mariyo ukuntii iyo khalkii biyaha isku qasnaay oon sisin ku sharaxo. Marka xaaladda saanay u taalaa, maasha Allah, tabaarakallah. Iyadana waxaan u sugayaa taqriiban 10 daqiiqo ilaa xoogaa tadaacafo xajmigeeda, ay xoogaa yar soo khamiirto. Marka foornadan gelinayaa, waa ujeediin, xoogaa iyo 10 daqiiqa ii soo khamiirto. Waa kan, kii hore waa soo bixiyey, kii kalena waa iisii khamiiroyaa, asana foornadan gelinaa. Saana u yaalaa xaaladeeda. Marra cajiina hashow noqday, ma layska heli karaan ku dhaha kuwa banaanka laga gado oo ka daran weliba. Marka waa kanaa tii kale, farmuusadii waa soo bixiyey. Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana xajmigeeda iyo shakligeeda jamiil jiddan oo soo baxay. Saan waaye nucuumadeeda, maasha Allah, waladiid jiddan wa tacmigeeda mara maa yamzax, mara maa yamzax ay idin leedahay. Mara kusoo dhawaada bilhana washifa walcawaafi.